Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta roobabka. Waxaa la gaaray xilli roobaadka guga. Horta waxaan rabnaa gugi inaan Ilaahay ka barino inuu Ilaahay roob noo keeno. Dad badanaa waxay leeyihin magaalada beryahan qaaraa waxay dhaheen Mungaab nasiibaa leedahay, roobka waa yari. War Ilahay ka cabsadaan, roobka ummaddaa u baahan, raxmadda Ilaahay waayo, dalka abaaraa ka jirto. Bal horta Ilaahay aan roob ka barino. Haddaad magaalada ka baxdid, yacni sida xaal ku yaallo, abaarta jirto, xoolihii ummadda ka dhammaadeen, gugi deertina madii waad ogtihiin. Horta waxaan rabnaa marka in Ilaahay masaajidda waxaan ugu baaqayaa meel walbaba in la roob doono, Ilaahay la baryo, roob Ilaahay naxariis wato oo barwaaq iyo baraaro wato inuu Ilaahay na siiyo. Ilaa magaalada waxay ka dhisan tahay, haddii miyiga roob la-aan ka jirtana magaalada laftirkeeda dhibaata ka dhacayso. Marka waxaan rabnaa horta kow raxmadda ha la soo dhoweeyo, Ilaahayna birigmata ha laga baryo ina mid khayr iyo nicmo iyo baraaro iyo barwaaqo wato inu Ilahay nooga dhigo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan halkan ka sheego annaga maamul ahaan, yacni heerka aan marayna hadda markaan ka hadlayna dibudhiska kaabayaasha dhaqaalaha, waxaan maraynaa heerkii aan dhisaynay ee waddooyinka ku burburay, yacni dagaalihii sukeeye ku burburay xilligii dowlad la-aanta ahayd inaan dhisano. Waddada debka hadda aan dhisnay waad aragteen siday ahayd dhismada ka hor. Shaqaalaha hadda dhismaheeda noo socdo waad la socotiin siday ahayd, warshadaha sida ay tahay waad aragteen. Markaan yacni Soomaalidu waxay tidhaahdaa maja dhiiqo midba maraa la siibaa. Annaga marka hadda stageka aan marayno waxaa waaye stage aan waddooyinkii ku dhisayno. Ma lahan asal ahaan biyomareenno wan wanaagsan ama biyomareenno ku filan ma lahayn. Haddii aan wada dhisowga aan dhammayno ayaa waxaan u gudbaynaa stagekii labaad ee ah inaan dhisno oon diyaarinno biyomareennadii iyo bulaacadihii magaalada. Marka waa wejiga labaad iyo wejiga saddexaad. Waxaa intaas ku dheer magaaladii meel walba interloga laga sameeyey degmooyinkii. Waana arrin muhiima. Roob yar markuu da'a markaan kulli muxuu iskugu imaanaa? Laamiguu iskugu imaanaa. Annaga waxaan la hadlayaa bulshada inaan maarata si yacni daah furan aan ula sheekaysto, wax walba loogu sharxaa la rabaa. Waxaan la hadlaynaa bulshadeenna wacyiga leh. Waxaan rabaa markaan markay biyaha isku yimaadaan marka laamigii roob yacni biyo mareennana ay diyaarsanaynin, waxaad dareemaysaa marka culayska lagala kulmi karo maaraynta biyahaas. Sidaas ay tahayna annaga ka maamul ahaan intii tabarteenna ah waan u diyaar garownay. Waxaan diyaarinay wax alle waxaan booyada heli karnay, waxaan diyaarinay wax alle waxaan maaragtay heli karnay baabuurta iska rogayaasha ah, bugleenadii waan diyaarinay kulli. Hadday meel biyo ku xirmaan in laga socodsiiyo oo roobabka looga gurmanayo oo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud oo hogaaminayo. Waxaan la xiriirnay shirkadaheenni bahwadaagta aan la ahayne sida yacni Kulmiye iyo Buruuj iyo Docol oo ayagana ka qayb qaadahayo. Waxaan la xiriirnay dhammaan shirkadihii booyadleyda gobolka Banaadir oo ayagana ku jiro haddii roob do-o inay waddooyinka iyo meelaha ay biyaha galaan ay ka dhuuqaan. Waraha qaarna waa noo diyaarsan yihiin sida warta Siigaale, warta Boondheere, warta Tumburuq, kulli waa iyagana waa la faara bixiyey. Markaan laakiin roob mahigaan haddii uu do-o, arrimahaas oo dhan waa bilow, wax badan baa lala tacaali doonaa. Saa daraaddeed marka shacabkeena waxaan leenahay weli maamulka gobolka Banaadir inuu biyo hadday yimaadaan kulli waa ay maaraysan yihin ma dhahayno. Saa daraaddeed ha loo diyaar garoobo. Dadka degan meelaha biyo mareyka ay ku imaan karaan ha taxadiraano, ee shacabkana ha iscaawiyo. Annagana maamul ahaan waxaan idin ballan qaadaynaa hadduu roob do-o inaan gurmad muuqdo oo arkaysaan inaan fidinayno. Laakiin haddaa idi dhahdaan Mungaabo biyo meel ma geli karaan, waxaan leeyahay biyo meel waa geli karaan, been idiin sheegi mayno, laakiin waa la tacaalaynaa. Warkaa war caddi maya ma samaan horta, ilaan wixii la isku ogyo waxaa la yidhi ceeb ma keenaan, hadday keenaan isku caasis ma keenaan. Marka yaan la isku caasinin, roobkana ha la soo dhoweeyo, cid walbana taxadirkeeda ha qabto, annagana waa dadaalaynaa. Saasaa noo ballama.